Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay dhammaan walaalaha channelkan ku xidhan, Som Cooking and Culture Channel. Bacda salaam, waxaan leeyahay intay habeen utay habeen wanaagsan, intay maalin utayna maalin wanaagsan. Goor kasta inatay iyo goob kasta aynu joogna, Alla subxaana watacaala ammaan haynagu siiyo, haynoona barakeeyo. Intaa kabacdi, walaalayaalow, maalin kasta oo Sabtiya waxaynu channelkeena kala socon doonaa sheekooyin aad iyo aad iyo aada u xiiso badan. Barnaamij la yidhaahdo "Maxaa iga qabsaday qurbaha". Barnaamijka sheekooyin baynu kusoo qaadanaynaa ah true story ama sheekooyin dhaba oo aynu kasoo qaadi doono dadkay ku dhacday, tion life uga soo qori doono haddii lahaydmo, si toosa uga soo qori doono, nagu soo qaadi doono, kabacdina aan idiin soo gudbin doono. Sheekooyinkaas waxay isugu jiraan cibro, waxay isugu jiraan qosol iyo madadaalo. Waxaan rajeynaya ina aada iyo aada iyo aada uga heli doontaan, waayo sheekooyinka qaar marka layga sheekeynaya anigaygan baaba aada u qosla in badan waxyaabaha yacnii ku dhacay dadka. Saa daraaddeedba waxaan u bixiyey brogaraamkan "Maxaa iga qabsaday qurbaha". Dadku in badan waxba kama oga qurbaha iyo waayihiisa, laakiinse waxaan filayaa dadku 99, waxaan odhan karaa 99%, yacnii qof aanay waaye kasoo marin qurba way iska yar tahay, ilaa uu kala qabsanayay, ilaa maantada uu la qabsaday hadduu doono. Markaa sheekadan horreysan maanta idinka sheekan doonaa waa sheeko qosola, waa sheeko faniya oo aada uga qosli doontaan. Sheekadan waxaan u bixiyey "Geesigii Soomaaliyeed iyo Shimbirtii Australia ee booliiska iska soo report gareeyey". Hadda ma rumaysan kartaan shimbir, kiis shimbireed iyo nin Soomaaliya geesiya ayaa reportkooda booliis galay? Ma rumaysan kartaan? Waa sheeko dhabo dhacday. Dhegaysta haddaba, la socod wanaagsan, ilaa dhammaadkana la socda. Waxaan filaya dhammaantiina dhacdooyin lamid inay idinku dhaceen oo ka dhowta kasoo sheekeyn doontaan. Ninkan waa wiil Soomaaliya aada u gees yahaa. Wuxuu markaan wadankii joogay waan soo dhoofay buu yidhi, wadanka Australia nimi buu yidhi. Wadankan markaa nimi buu yidhi, ayaa waxaan dadkiiba wuxuu aan la sheekaystay, shuruucdii baan akhriyey. Waxaan arkay buu yidhi wadankan yacni sharciyadiisu hadday tahay xawayaan iyo hadday tahay bini aadanba in aad iyo aad iyo aada loo ilaaliyo. Qofkii ku xadgudbaana la odhanaya ama xuquuqdii xawayaanku waxyeelay ama xuquuqdii bini aadamku waxyeelay, maxkamadna uu maraayo hadhow, ama uu ganaax la kulmi doono ama uu jeelba sidaa ku geli doono. Wuxuu hi anigu arrintii madaxa ku haysta ayaa wuxuu hi haddana maalin maalmaha ka mida waxaa ii sheekeeyey buu yihi nin saaxiibkaya. Wuxuu igu yidhi buu yidhi anigoo maalin gaari wada oo meel wadaa maraaya baabuurtan, wuxuu anigu aan horreeyan gaari iga horreyn, ayaa wuxuu waxa igu soo baxday shimbir yaroo shimbirtan dhaagga la yidhaahdo, ama inagu digirin baynu naqaanaa baan filaya, oo dhalaheedii wadata. Shimbirtaba wuxuu ayaa wadadii ka gudbaysay. Markaasa wuxuu markaa shimbirtaas marka aad shimbir u gaabisa weeyaan. Wuxuu shimbirtii ta waqti dheer bay nagu qaaatay intay wadadii ka gudbaysay. Wuxuu baabuurtan aana u horreeyey. Wuxuu waanu istaagnay, hal gaadhi oo dhaqaaqa lama helin. Shimbirtii waqtigeedii bay qaadatay, wadadii bay ka gudubtay, kabacdina waan iska dhaqaaqnay. Geesigii Soomaaliyeedba wuxuu yihi, uma shimbir baa intaasoo waqtiga intaa laygu taagnaydeen? Markaasuu yihi, haayo, wadankan xataa hadduu gurigaaga maskuugu soo galo ma taaban karaysid, waa inaad wacdaa qolada maska qaabilsan. Waad la hadlaysaa, waxaad leedahay gurigayga mas baa soo galay, halkuu joogaa? Halkaasuu joogaa. Hadduu khatar kugu yahay ka bax guriga. Kabacdina nin baa lagu soo diraya, jawaan buu soo qaadanaya, hangool yar, ninkaas jawaankaa ku ridaya maska, wuu xambaaranaya, wuu iska tegaya. Qorrata hadday kuu soo gasho waa inaad qof wacdaa kaa qaada. Shimbire hadday kuu soo gasho, kugu soo ambataa, waa in lagaa qaadaa. Ma jirto wax yacnii intaad baalka qabataa dibadda ku tuuraysa, tarabal baad haddii kale tahay. Wuxuu idhi anigoo tii haysta oon yaabanahay ayaan wuxuu ihi haddana waddankan sharcigiisii u fadhiistay. Wuxuu ihi basaboorka marka waddanka la qaadanayo ama dhalashada waddanka itixaanaa la maraa la yidhaahdo citizenship test. Kii wuxuu ihi markan diyaarinayay ayaa wuxuu ihi waxaan arkay buu yidhi su-aal ku jirta oo ah yacni sharciga waa loo simayey, hadday ra-iisul wasaare tahay iyo hadday tahay miskiinka waddada xaadhaya, qof kastaaba sharciga wuu siman yahay. Qofkii khalad galaa abaalmarinteedu leeyahay. Oo meeshan waaban yaabay buu yidhi, oo meeshan aan ra-iisul wasaare la cafiyeyn maadaa lagu cafiyaya? Wuxuu anigoo tii la yaaban ayaan wuxuu maalintii dambe gaari ka haystay. Ana wuxuu meel kusii socda ayaan wadda kusoo baxay buu xoogaa dhirdhira leh, baabuur badan ay daba socoto. Wuxuu wadadiinbaa wuxuu dhirtiinbaa waxaa kasoo duushay shimbir. Shimbirtii baa hawuu soo tiri. Wuxuu muraayadda hore igaga dhacday, bam. Mar allaale marka wuxuu shimbirtii muraayadii gaadhiga iga dhacday. Horta wuxuu nasiib wanaag muraayadii gaadhigu igamay jabin. Shimbirtuna sideeda way culustay, markay baabuurta ku dhacday muraayadahooda way jabisaa.
Laakiin wuxuu meel allaale meelaan joogaan iskarin waayo. Waxaase buu idhi, maantay kuugu darayd, tolo miyaa lagu xidhi, tolo miyaa lagu ganaaxi, ma maantaad shimbir isku dishay kadab go-aaga ood shimbiri Australia isku dishay ood isku doonatay, alla kadabgoda xaggay igaga soo duushay. Wuxuu naxdin meel allaale meelaan jooga aniga wuxuu tii la yaaban. Wuxuu gaarigii in yar dhaqaajiyey ayaan haddana arkay buu islaan iga dambayso gaadhay wadda muraayadda dhexe ka arkay, muraayadeeda saa kolba weegaysa. Markaa laga yaaba islaantanu inay howlaheeda iska wadatay buu yihi. Markii dambe uu gadaal ka ogaan doonaa, uu yidhi de malaa islaan hadday doonto iskaga dhex feedhanayso, shaqada ka habsaantay baheed, ama dumarku inta badan makeupkii bay subaxii kusii marsadaan markay habsaamaan. Dadka qaar ba xataa hadday doonaan kusii dhex cunteeyo gaadhigood, dee waa dhul layska wada ordaayo. Adi wuxuu ihi calaa kulli xaal dhulkii bay igu yaraadeen. Waxaan igu yidhi, haddaba maxaad samaysaa? Waa tano maanta islaantana ku duubtay kamaradeedii, shimbirna dishay, baxarkaa kace, maxaad samaysaa? Meeshaan u socday wuxuu ihi intaan ka jeestay ayaan idhi buu ihi, haddaba intaan lagu report garayn oona shimbirtu adiga ku report garayn, waa inaad adigu shimbirta soo report garaysa inay iyadu kugu dhacday gardarrada lahayd. Wuxuu yidhi bababa, wuxuu yidhi halkaa kuugu dhow police station. Wuxuu yidhi waxaan gashaday GPS kii, bahalkii kan dee hagaaye. Wuxuu yidhi waan kii igu dhawaa baan arkay, waan cararay. Wuxuu yidhi xaruntii booliiskaan tegay, intaan gaarigii baan ku hor parking garaystay, xaruntii baan galay. Wuxuu waan salaamay, maxaad rabtaa? Wuxuu waxaan rabaa buu yidhi shimbir baa igu dhacdo inaan report gareeyo. Wuxuu ninkii baa igu maxaad ka hadlaysaa? Sir shimbir. Wuxuu yidhi anigu waxba kuma nooli, nafta ay haysa buu yidhi. Waxaa sawiranayaa buu yidhi tolo maxkamadda ma berri bay ku taagi, tolo ma iminkay halkaa kaa xidhay hore kuu kaxayn doonaan, waan yaabanahay buu yidhi. Waxba yaan hadal idinku daalina. Wuxuu yidhi ninkii baa igu maxaad ka hadlaysaa? Aan booliiska ahaan meesha ugu tagay. Markaasaan sheekadii uga dhacay, aan ku dhibi anigoo meel ka soo baxay oo meel kusii socda oo wado maraaya ayay shimbirgeed kasoo duushay, way igu dhacday. Kabacdina waxaan rabaa da inaanaan anigu khaladka lahayn inaan sheego shimbirtu ay accident ahayd. Wuxuu ninkii baa intuu qoslay ayuu yidhi buu yidhi arrintaasoo kale meel kastay ka dhacdaa, wax mushkilad lena maaha, wax dhibaato ku gaadhsiinayana maaha, iska tag. Wuxuu waan u qaadan waayey. Ninkii baan ku celiyay, miyaad hubtaa inay okay tahay shimbirtanu, inay hadday ugu dhacdo aanay wax dhibi aanay jirin? Suu yidhi buu yidhi haa, waxaan wax Ilaahay wato weeyaan. Wuxuu waxaan buu yidhi markii dambe ninkuma yacni dee kolley nin wuxuu ahaa Ilaahay un garanayo, wax Ilaahay wato weeyaan, wax la joojin kara maaha. Markaa way dhacdaa, orod iska tag, halkaad ku socotay iska qaba, dhibaata ma jirtay. Wuxuu ihi halkii baan ka soo baxay anigoo, wuxuu dee naftii markaa iga soo baxday oo igu soo noqotay, laakiin aan waxba ku noolayn meeshan. Wuxuu ku socday ka habsaamay, baxarkay kacay buu yidhi. Haddaba sheekada gundhigeeda iyo gunaanadkeeda waxaan filayaa Soomaalida waxaa lay been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Soomaalida hore waxay u tidhi, Soomaalidu kalbaqatay leeda kal xishooda male, kalbaqatay leeda kal xishooda male. Bal waxaa eegtaan sharcigaa siduu ninkaas Soomaaliyeed loo akhriyey ama uu isagu akhriyey uu ugu hoggaansamay, iyo sida innaga xataa laga yaabo qofka bini aadanka inaad waddankeena dhirbaaxa ku dhufatood halkaa iska martaa aanay waxba ka ahayn. Yacni markaad isbaaldhigto wax aada u cajiib la weeyaan. Waa mararka qaarkood aan ku fikirayna afar Soomaaliba haddii malaa meel la geyn lahaa, sharciga usoo hoggaansami lahayn, hadhowantiiba basarlaa lasoo wada celin lahaa. Imkiyo haatan sheekadeennii shimbirtii Australia iyo ninkii geesiga ahaa ayse soo report gareeyey wiigan intaasay inoogu eeg tahay. Haddii lahaydmo wiiga dambe iyo maalin kastoo Sabtiya sheekadan iyo sheeko lamido oo sheekooyin kaloo kasii fiican haya aada u badan intaydun la ka dhageysan doontaan channelkeenan. Waxaan idinkaga tegayaa share iyo like iyo comment ka quruxda badan ee taageerada, maasha Allah, muujiseen waa xaggiina. Qolyihiina cusubowna ee hadda soo gelaya channelka intaa kusoo biirayowna, subscribe-ka ha ilaawina, ku dhafta insha Allah subscribe-ka. Marka waxa weeyaan dee halkaas ay nooga sii soconaysaa, waa Sabti kasta iyo sheeko cusub oo weliba sheekadaasuna tahay maxaa iga qabsaday qurbaha. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.